Inuu xaqiiq yahay Xasan Cali Khayre fiiri, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ninka Murusade ee Foor Culus, qormada uu soo dhigay aad u dhegayso. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dalku wajahayo hubanti la'aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay Itoobiya ku soo qaaday baddeenna. Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa in ay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna. Khayre qormadiisaan wadnaa. Sharciyaddu waa ruuxda dowladnimada, waxaana bixiya dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka. Khibrad nagu filan ayaana u leenahay cawaaqibka muddo kororsiga sharci darro ah, kaasoo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka. Jidka keli ah ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u furan waa in laga fogaadaa muddo kororsi hor leh, deg degna loo qabtaa doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo May 15-ka 2026, 15-ka May 2026. Ugu dambayntii, si loo samata bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, waa in xal waara loo helaa tabashooyinka Puntland, lagana qaybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka, si looga fogaado wax waliba oo sii kordhin kara khilaaf, kala shaki iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Xasan Cali Khayrey, anigu ma isku jaamacadan ka soo baxnay oo goormeen kugu addimaayey? Soo kuma dhihin Puntland oon joogin? Beesha caalamku waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud balcan baacuuri waa waxaa wadid, dastuur waa eber. Ma ku dhihin miya? Wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, heesaan ka soo saaray xataa anigaasi kula hadlaya. Wadar ogol, Farmaajo muxuu ku lahaa? Wadar ogol. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay muxuu lahaa? Puntland hala doono. Cabdiraxmaan $52,000 uu qaataa bishii, Damuljadiid uu ka qaataa. Mucaarad kumaan hadda hubkana inay ka dhigaan ay rabeen, laakiin macnihii Puntland hala doono markuu leeyahay iyagu u danaynaya, because waxaa wadiin oo dhan Puntland haddaysan imaanin ma shaqaynayo waay. Warniyow, aniga duruustayda waa saashataa, maxaa kaa qaldan? Haye, dowlad goboleedyadu deg deg doorasho u aadaano. Cabdiraxmaan ma leeyi, Xasan ma leeyahy, Xasan Cali Khayre. Ani maxaan ku dhahay? Caalamku waxay dhaheen dowlad goboleedyada mandate-ka uu ka dhacay sanadkan inta ka dhiman inay mandate-kooda soo cusboonaysiistaan, doorasho ay aadaan dadban. Xasan mid dadban ma ogolaya? Maya. Muxuu la taagnaa? Doorasho dadban way dhammaatay. Kabiishii doorasho dadban Deniyaa ka diide. Doorasho macnihii dadban waa diide. Doorasho dadban macnihii yani Deni galbaa dhehe. Doorasho qofii cod ah Puntland waa u diide. Shacab xor ah oo doorasho galay. Denina doorasho dadban u aaday, adigana doorasho qofii codaa rabtaa, kuwa kalena uma ogolid midda dadban. Xaggee u socotaa caalamka? Marka waxay ku dheheen, aan ku dhahay, dowlad goboleedyadu doorasho deg dega ha aadaano, mandate-ka soo cusboonay sanadkan inta ka dhiman. Xasanna 2026-ka ajandihii doorashada idinkoo kusoo wada heshiiyey, midna aan maqnayn, Oktoobar gudaheeda lagaa rabaayaa lagu dhahayaan ku dhahay. Isu imaatinkaana pressure Soomaali isjacayl ma yaallo, pressure labada dhinac la saaray waay. Haddii kulankan uu fashilmana, waxaa weeye doorashada roadmapka beesha caalamka ayaa hogaamin doonta. Xasanna wuxuu ka mid noqon doonaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale oo saamilayda lagu soo dari doono, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale oo bulshada rayidka habrihii buraanburaayey, kulli kuwii batarka dheelaayey, hoohooba leey, hoohooba kuwii dhahaayey, xataa kaniisyada la keenaya.
Kuwa isqarinaya kaniisyada ah baarlamanka noogu jira way imaanayaan. Soomaali marka runtaasaa ka maqnayd, waxba islama haya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan Cali Khayre Etoobiya oo baddeena qaadan rabtuu yidhi, ma og tahay? Akiid. Laakiin how about faraaciinta Masar? Wax ma ka sheegi kara miya? May. Diyaaraddaa dul maraysa. Yacni Raxweyn nacayb ciladaasuu qabaa isagana. Genaraal Tima Cadde ninkii markuu Leega iyo Afgooye damcay inuu isbaarooyin ka qaado, xil ka qaaday waay markuu ra-iisul wasaare ahaa. Tima Cadde idaacadduu yimaada. Isagana dhibaata waxay ku haysataa hawiyism, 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 Shabeellada Hoose, arma, arma, arma. Warniyow Xasan Cali Khayrow, Mursadaha ah ka dhalatay ayaa Shabeellada Hoose iyagoo Digil sheeganaya lagu soo dhaweynayow. Hadda ma fahmaysaa? Inaa ogaatid waay taas. Gelladii bay sheegteen, gelladinimay ku joogeen. Shabeellada Hoosena adi lagu warsan maayo. Marka Shabeellada Hoose sidii Axmed Diiriyo oo adig kaa murqo kuuskuusan oo Saleebaana sha sha shaday nafta uga baxday. War ashahaado, adduunyada waa ka tegaysaa Axmed Diiriyow, yaboohan aabbihiisii. War ashahaado, afhayeenka Hawiye, ashahaado Shabeellada Hoose. War ashahaado Shabeellada ashaha sha ay nafta kaga baxday. Ha laygu duugu yidhi walba. Waafow waa diiday iyo Digil aw Mirifle, ninkii Biyomaal, General Waafow, laguma duugayo yidhi, laguma aasaayo. May, hadda ma fahmaysaa? Sanduuqay geliyeen, waxay u direen maydkiisii meeshii gocosada iyo doofaarka ma isku hereeryaayeen, meeshuu ku duugan yahay. Hadday Shabeelladaas ku duugaan, awowgeennaa ku duuganayna dhihi lahayn haddana, waayo jiingad meeshay maalin ka dhistaan annagaa iskale kuleeyihiin mogta. Waxaasi way dhammaadeen. Marka waxaan doonayaa, dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud ibafurka shirka waxaa shuruud looga dhigay wejiga koowaad heshiis iyo iscafin. Waxaa ka horeeya annaga dhoocilo isharuufa ma nihine, dowladnimaan ka hadlaynaa, waxbaan isku darsannay ee awood qaybsiga ka sheekee. Waxaana ilmahaaga iyo ilmaadeertaada meelaha ku saftay de dowladnimo maahan. Maxaan iska cafinaynaa annaga? Ma dhoocilo isharuufaan nahay? Ma dhangalowow iyo cilaan aan isku dagaalnay? Yah, iskay kay kay kareem u ismari baan isku dagaalnay. Si weynaan u wada hadlaynaa buu yidhi. Nio meeshaan dowlad fiiri, annagu madaxweyneyaal baan nahay, adiguna madaxweynihii federaalkaa tahay. Dowlad goboleedyadu waajib ay leeyihiin, federaalkana waajib uu leeyahy, dowladdana waxbaa la isku darsaday. Qabiili haddii la noqdona, Daarood iyo Dir iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle iyo Hawiya wax isku darsaday. Hadda ma fahmaysaa? Wixii aan ku heshiinay noo qaybi, aan qaybsanno. Markaas kadib doorasho markaasaan ka hadlaynaa. Horta tan Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, a man of spirit and an inspire, maasha Allah, maasha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud intaas oo mas-uuliyiina markay yimaadeen, ani Lafta Gareen la heshiisiyo, ani asaga hal mara keliya ays aragno. Caashaqan degdega, caashaqan dhammaanbaad dhaqsa iigu beertoo weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaanan maqal midaan adiga kuu dhigo, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiig iyo dhamacda iyo dabka dashaday. Dhaqsaan kugu imaan lahaa ee dhulkaa kala fogaaday. Lafta Gareenow, waa ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdine, iga dheerida iga garbasaarub soo qaatay Lafta Gareen. Marka muxuu yidhi? Waa soo galee goobta lay baneeyo, isagoo saamshuutar wata. Waa soo galee goobta lay baneeyo, waa soo galee goobta lay baneeyo, sidii gariirkiyaa ku. Sawirada fiiriya, muuqaalada fiiriya. War Xasan Shiikow na salaan. Qoorqoor lama salaamayo, Axmed Madoobe la salaami maayo, Guudlaawe wuu yaabay. Lafta Gareenle hal mar gacanta, hal mar, hal mar gacanta hay geliya, nin raga waaye. Xasan sidaasaa ka soo hadhay. Dadkii been inaan sheegayo u malaynayay. Haye, ka waran Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareeno u gurguurtay, erguu u dirsay lifeka daaya waa kuu sheegay. Faan badnaa, faan maxaa iga gala aniga? Faan Ilaahay baa iskale.
Kibirna Ilaahay baa leh, laakiin waaqaca jira ayaan rabaa inaan kuu sheego, the reality meesha ay taagan tahay. Been iyo brobagando meel ma imaanayso. Lafta hal mar salaan aa ka dhacday. War salaan ma ahane, annaga dhoocilo isharuufa ma nihine. Shirka waxaa ka horeeya iscafin iyo waxa isku haysana maba lahanba. Dowladnimo ma tahay? Haa, baasha noo qaybi. Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire dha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 dh doraad diiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabaarto, dambaa ku run sheegte. Dhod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 ho. War seen u fadhiistaa caawa, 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 anaga gol joogtaa, yaa hadli kara he?